Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo casharkeenii ka bara hawada oo aynu iskula imanaynay ama aynu iskala soconay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo raadiyoga iyo barta YouTube-ka. Waayahay, waxaynu maanta mar kale baran doonaa casharkeenii English grade 5 unit 1 oo weli inoo sii socda, bartii aynu markaa casharkii hore ku joojinay inooga sii socda. Waxa aynu maraynay markaa family memberska. Unit 2 baynu maraynaa. Family memberska iyo family wordska ayaynu markaa maraynay. Waxaan ujeedaa two ilaa iyo dhammaadka unitka ayaad kala socon doontaa casharkeenan. Waxaynu ku baran doonaa markaa isaga oo si ka faahfaahsan buugga ah family treegii iyo su-aalihii familyga la xidhiidhayay. Waayahay, halkaa haddaynu ka joog kasii wadno, casharkeenii hore waxa uu inoogu joogay su-aalo, su-aalihii iyo jawaabahooga. Waayahay, haddii aad ardayow lagu yidhaahdo, "Do you have a half sister?" Miyaad leedahay qof aad xagga hooyo ama xagga aabbo kala walaal tahay oo inan ah? Half sister miyaad leedahay? Sidan baad odhanaysaa. Markaa jawaabtu labada nooc ayay u dhacaysaa. Marka answerskaaga aada qoraysid, marka answerkaagu laba mid buu noqon karaa: haa waan leeyahay inaad tidhaahdo iyo maya malihi inaad tidhaahdo. Haddaad haa waan leeyahay aad tidhaahdo, "Yes, I do" ayaad odhanaysaa, iskuma sii dhibaysid. Waayo, maxay ku bilaabantay? Waxay ku bilaabantay auxiliary word ayay ku bilaabantay su-aashu. Su-aasha bilowgeedu waa jawaabteeda, waxaad kaga jawaabayso ayaad kasii fahmi kartaa. Markaa waxaad odhanaysaa yes, hakad yar baad dhigi, I do ayaad odhanaysaa. Markaa I do halkaasaad ku joojinaysaa. Markaa haddaad leedahay maya oo anigu malihi dad kale oo aan aabbaha iyo hooyaday wada dhalin ama aanan toos full brother ana lahayn iyo sister malihi, maxaad ku jawaabaysaa iyadana? No, I don't. No, hakad baad dhigi, I don't ayaad odhanaysaa markaa, ama I do not haddaad sida kale u garanaysid. I do not, labadaa mid ayaad odhanaysaa. I do not iyo I don't waa I do not oo lasoo gaabiyey. Waayahay, su-aasha labaad oo halkaa inoogu jirta waxa weeyaan, do you have, miyaad leedahay? Do you have, miyaad leedahay a great grandmother? Do you have, does your great grandmother live? Miyay nooshahay hooyada ayideed ama aabbaha ayeydii? Miyay nooshahay? Does your great grandmother live? Waayahay, hadday nooshahay ood aragtay, isla su-aashii jawaabtii hore oo kale ayay noqonaysaa: yes, she live. Yes, she lives. Yes, yes baad mar walba dhigaysaa. Waa hadday nooshahay. She lives baad odhan kartaa. She lives, haway nooshahay. Ama yes, she does baad odhan kartaa iyadana, labadaba waad odhan kartaa. Waayo, do you have a step mother? Miyaad leedahay eedo? Miyaad leedahay ama aayo, midkaynu u naqaano, qoloba nooc bay u kala taqaanaaye, miyaad leedahay? Waayahay, haddii aad leedahay, su-aasha saddexaadna jawaabteedu waxay noqonaysaa yes, I have. Yes, I have. Waayahay, hadday maya tahay seed u odhanaysaa? Yes, I have, haa waan leeyahay. Hadday maya tahayna, no, no, I don't have, maya malihi. No, I don't have ayaad odhanaysaa. Haddaba casharkii hore halkaasi ayaynu ku joognay. Weli isagii ayaa inoo sii socda oo waxaynu ka waramanaa maxay? Family memberskii ama family treeskii. Haddaba waxa aynu ka qoraynaa su-aalo intii hore kasii faahfaahsan oo aad kaga warrami doonto familigaaga. Adigu iska soo qaada, adiga ardaya ee halkan ii soo taagan ama halkan iga dhegaysanayow, adigu su-aalahan ka jawaab adiga oo ku dabaqaya your family. As you are talking your family, answer all the questions that I will write in this whiteboard that I will tell you in here. Waayahay, answer About waxaad ka jawaabtaa su-aalahan soo socda ee ku saabsan qoyskaaga. Adiga qoyskaaga su-aalahan ku saabsan ka jawaab. Haddaba waayahay, su-aasha koowaad waxa weeyaan, do you live with your parents? Miyaad la nooshahay waalidkaaga? Miyaad la nooshahay? Waayahay, su-aasha labaad hanu soo noqdo. Su-aasha labaad, do you live with your parents? Miyaad la nooshahay waalidkaaga? Waayahay, su-aasha labaad, waayahay, are you the oldest one of your brothers and sisters? Ma waxaad tahay ka ugu weyn ee walaalahaaga, siblingskaaga? Brothers and sisters waa eryadii inoogu jiray. Waxaanan siblings u qorin. You know brothers and sisters. Waxaad garanaysaa brother. Who is brother? He is the boy that your mother and your father gave birth, such like you. Waa ilmaha hooyada iyo aabaha ay dhaleen ee inanka ayaa boygaa la odhanaya, inantana waa sister. Haddaba miyaad do you are you the oldest one? Waayahay, ma waxaad tahay ka ugu weyn ee walaalahaaga ama qoyskaaga hadda aada la joogto? Waayahay, how many brothers and sisters do you have? Do you have? Imisa qof oo hablo iyo inama ah ayaad la walaalo tahay? Waayahay, su-aasha afraad han kuugu soo celiyo. Su-aasha afraad, su-aasha afraad, is your grandmother works at home? Ayeeyadaa guriga ma ka shaqaysaa? Is your grandmother works at home? Waayahay, su-aasha ku xigta hanu soo galo. Su-aasha shanaad hanu soo galo. Adiga ardayow iska hadlayaa. Waxaa inoogu jiray casharkii hore, Master Samatar is going to school. Samatar wuxuu tegayaa iskuulka. Haddaba which school? Which school? Iskuulkee? Which is your school? Which is your school? Waa kee iskuulkaagu? Adiga iskuulka aad dhigataa kee weeyaan? Which school do you study? Iskuulkee ayaad dhigataa? Which is your school? Waa kee iskuulkaagu? Waayahay, su-aasha lixaad, su-aashaasi family kuma saabsanaa. Shanaad ee haddaynu soo dhiganay, iskuulkaaga ayaad inoo sheegaysaa, ardayo. Waayahay, su-aasha lixaad hanu soo noqdo. Waayahay, is your cousin study English?
Waayahay, in adeerkaa ma dhigtaa Englishka? Waayahay, waa su-aalo fudud oo aad si fudud uga jawaabi karto. Jawaabahooga ayaan intaasi idinka rabaa within few seconds, adigoo sekeno gaaban kaga jawaabaya su-aalahaasi ka jawaab. Su-aasha koowaad: Do you live with your parents? Miyaad la nooshahay waalidkaaga? Parent waxaa la yidhaahdaa your mom and dad. Hooyo iyo aabbo ayaa waxaa la yidhaahdaa they are parents ayaa la yidhaahdaa. Su-aasha ku xigtaa: Are you the oldest one of your brothers and sisters? Ma waxaa tahay ka ugu weyn ee walaalahaaga hablaha, brothers inamada ah, and sisters iyo kuwa hablaha ah, walaalahaayoo dhan ma waxaa tahay qofka ugu weyn? Waayahay, haddaad ugu weyn tahay waxaad odhanaysaa, "Yes, I am the oldest one." Haddaad ugu yar tahay waxaad odhanaysaa, "No, I am the youngest one." Haddaad dhexdhexaad ku jirta, "No, I am in the middle of my brothers and sisters" ayaad ku jawaabaysaa. Waayahay, midkee tahay haddaba adigu ka jawaab. Su-aasha ku xigtaa: How many brothers and sisters do you have? And that means I need the number of your brothers and sisters as whole. Waxaan u baahanahay tirada walaalahaa ay yihiin, wiilalyo gabdhaba, adoo isku soo daraya. Is your grandmother works at home? Waayahay, halkaa han kugu bedelo. Does your grandmother works at home? Ayeydaa ma ka shaqaysaa guriga, ma ka shaqaysaa? Waayahay, adiga ayaa ka jawaabi doonaa. Waayahay, which is your school? Waa kee iskuulkaagu? Is your cousin study English? In adeerkaa ma dhigtaa Englishka? Miyuu dhigtaa? Is your cousin, waayahay, studying English? Miyuu dhiganayaa imika? Waayahay, ma dhigtaadii kasoo gudub. Miyuu dhiganayaa in adeerkaa Englishka imika, miyuu dhiganayaa? Waayahay, jawaabo nooceeya ayaad ka bixin lahayd ka arday ahaan su-aalaha noocaasa ee aan ku weydiiyey? Jawaabo nooceeya ayaad ka bixin lahayd? Waayahay, jawaabaha aynu ka bixin lahayn waa kuwan soo socda oo kale weeyaan. Waayahay, number one, jawaabta aan ka bixin lahayn waxa weeyaan, aniga haddaan isku dabaqo ka macalin ahaan ama ka arday ahaan, booskaagii haddaan istaago, jawaabta aan ka bixin lahaa, "Do you live with your parents?" Haa baan odhan lahaa. Laakiin adigu ma maya baad odhanaysaa mise haabaad odhanaysaa? Bal jawaabtaada ayaan kaa sugayaaye, si fiican iisoo sii. Waayahay, anigu waxaan leeyahay, "Yes, I live with," haa, waxaan la noolahay, my parents. Haa, waxaan la noolahay waalidkayga ayaan la noolahay ayaan ku leeyahay. With my parents ayaan la noolahay. Waayahay, haddaba adigu maxaad odhan lahayd? Ma waxaad odhan lahayd no? No haddaad leedahay, qaabkan ayaad u bixinaysaa: "No, I don't. No, I don't" ayaad iska odhan kartaa, ama "I don't live. No, I don't live. I don't live with my parents, with my parents." Waayahay, with my parents, lama nooli waalidkayga ayaad odhan kartaa. Markaa waayahay, su-aasha, waayahay, labaad haddaan ka jawaabo, waxaan kugu idhi, ma waxaad tahay ka ugu weyn? No, I'm not. No, I am not. Halkaasaadad kaga hadhi kartaa. Waxaa kalood kusii dari kartaa I am, haddaad sideeda u wada sheegayso, the middle one. I am the middle one. Waxaan ahay mid dhexda ku jira. I am the youngest one. Halkaasi waxaad sii raacin kartaa Youngest, haddaad ugu yar tahay ka waran? One. Waayahay, ama yes, I am. Halkan kale waxaad odhan kartaa yes, I am. Yes, I am, haa, waan ahay. Waayahay, number three, jawaabta saddexaad waxaan usoo gudbo. Waxaan kugu idhi, how many brothers and sisters do you have? Waayahay, adiga ayaa ka jawaabi karta inta aad leedahay. Tan su-aashani waa option. Option hadday tahayna maxaan ka wadaa? Calaa ikhtiyaar weeyaan su-aalahan oo dhani. Adiga ayaa ku dabaqaya familigaaga. Bal anigu han isku dabaqo. Do you have how many brothers and sisters do you have? I have four. I have four brothers and five sisters. Haye, waxaan leeyahay baan idhi afar wiil iyo afar gabdhood oo walaalahaya. Waayahay, number three, number four waxaan usoo gudba jawaabta afraad. Does your grandmother works at home? Does your grandmother work at home? Ayeedaama guriga ma idinka shaqaysaa? No, she doesn't baan leeyahay anigu markaan isku dabaqo. Maxaan ku idhi? No, she doesn't. Waa haddaan anigu isku dabaqo, laakiin haddaad adigu ay kaaga shaqayso maxaad odhan kartaa? Yes, she does. Yes, she does ayaad odhan kartaa haddii adiga kaaga shaqayso ayeyda guriga. Waayahay, su-aasha shanaad, which is your school? Waa kee iskuulkaagu? Iskuulka ayaad inoo sheegaysaa. Waayahay, my school is he Sheekh Bashiir. My school is Sheekh Bashiir Primary School. Sida aan kaa u sheegay oo kale ayaad adiguna iskuulkaaga u sheegi doontaa. Su-aasha ugu dambeysa, is your cousin study in English, study English? Waayahay, qof uun ka soo qaadin madeeradaya ama imaatiyaashaya, miyuu dhigtaa Englishka? Yes, he do. Yes, he amaba she baad odhan kartaa hadday gabadh tahayna. Yes, he or she study. Yes, she study ama yes, he study ayaad odhan kartaa. Waayahay, bal haddaba haynu u soo noqono, weli waxaa inoo sii socday familigii, haynu u soo noqono casharkeenii, haynu u soo noqono. Waayahay, casharkeenni waxaynu ku joognay in-lawska ayaynu ku joognay. Waayahay, in-lawska ayaynu ku joognay. Do you have stepfather? Miyaad leedahay stepfather? Hooyadaa nin kalema qabaa? Do you have stepmother? Miyaad leedahay se stepmother? Yes, I do. Haa, waan leeyahay. Halkan haynu kaga soo gudubno. Family treegu waa ka halkan inoogu yaalaa ayaad halkaa ka arki kartaan intiina shaashadda ka daawanaysaa. Intiina kalena waxa weeyaan sideebuu familigu u soo kala tafiirmaa, inagoo akhriyayna intii aynu markii dhoweyd aynu maanta isku sheegnay amaba casharkii hore aynu ku soo akhrinay, inagoo ka shidaal qaadanayna. Waxaynu soo qaadanay great grandfather iyo great grandmother. Waxa weeyaan tusaale ahaan hooyada aabaheediyo hooyada awowgeediyo ayeydeed. Waayahay, great grandfather iyo great grandmother ayaa iyaguna dhinaca kale xiga, oo ah maxay? Aabbaha awowgii iyo ayeydii. Haye, maxaa inoogu soo xigaa? Waxa ay dhaleen iyagu great, waxa ay dhaleen iyagu awow, ayeyda aabbo iyo awowga aabbo iyo ayeyda hooyo ayay kala dhaleen. Taa ka soo qaad. Maxa ayeyda aabbo maxaa la odhanaya? Grandmother. Awowgaana maxaa la odhanayaa? Grandfather ayaa la odhanaya. Haye, yay sii dhaleen? Waalidkaaga iyo siblingskiisii, waalidkaaga iyo walaalihii. Waalidkaa maxay noqonayaan? Brother, father iyo mother ayay noqonayaan. Siblingskiisi waa maxay? Uncle iyo aunt. Waayahay, haddaba uncle yuu dhalay ama aunt yay dhashay? Aunt waxay dhashay kuwa la yidhaahdo cousins. Inan hadduu yahay muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan cousin. Inan hadday tahayna waa cousin. Cousins unbaad kuwaasi odhanaysaa. My cousin hebel, my cousin Cabdullaahi, my cousin Amina, Saasunbaa la odhanaya. Waayahay, ninka qaba eedada maxaa la odhanaya? Isagu weli waa uncle. Ama gabadha uu qabo adeerkaa maxaa la odhanayaa? Weli waa uncle. Uncle unbaa laysku odhanaya. Waayahay, eedadaana waa aunt. Hoos uga soo dhaadhac. Waayahay, adiga ayaa lagu joogaa iyo siblingskaagii. Me waa aniga, and my brothers and sisters, iyo walaalahay, aniga iyo walaalahay. Walaalaha maxay noqonayaan? Brother iyo sister ayaad kala odhanaysaa. Waayahay, adigu haddaba kuwa aad dhashay, kuwa aad la dhalatay waa kuwaasi aan kuu sheegay, brother iyo sister ayay noqonayaan. Kuwa aad dhashay maxay noqonayaan? Daughter iyo son, daughter iyo son ayay noqonayaan. Waayahay, kuwa haddaba cousinskaagu ay dhaleen maxay noqonayaan? Iyagu waxay noqonayaan, inantu waa niece, inankuna waa nephew. Waa sidii aynu hore u soo sheegnay casharkeenii kan ka horreeyey. Waayahay, haddaba treega labaad ama family treega labaad, family chartiga labaad ee halkaa inoogu yaalaa wuxuu ka bilaabmayaa grandfather iyo grandmother. Kii hore wuu ka soo yaryahay, grandfather iyo grandmother ayuu ka bilaabmayaa. Waayahay, kaas keliya wuxuu inoo tilmaamayaa qoys extended family, but still you are single, laakiin weli waxama dhalin, ama you don't have nephew and niece, labada midna ma lihid. Waayahay, sida aad meesha ku aragtaan, maxaa meesha kaaga muuqda? Awow iyo ayey, father and mother, uncle and aunt, brother and sister, me and my cousins, cousin sister and cousin brother. Waayahay, qoyska saddexaad ama family treega saddexaad ee meesha inooga muuqda, adiga ayaa lagaa bilaabay, aniga, me. Waayahay, maxaa meesha inoogu yaalaa? Father muxuu noqonayay? Dad. Motherna mom, saan hore idinku sheegay. Yaa iyaga sii dhalay? Grandfather and grandmother. Momna yaa sii dhalay? Grandfather and grandmother. Halkaasi waxa aynu ku joognaa markaasi iyo great grandparents. Maxaa la odhanayaa? I waa anigii, waa my parents, waa father iyo mother. Grandparents waxaa la yidhaahdaa iyaka kuwa sii dhalay, awowga iyo ayeyda. Kuwa sii dhalay maxaa la odhanaya? Great ama great grandparents ayaa la odhanayaa. Halkaasi waxa aynu markaasi ku soo dhiganay dhammaan wordskii la xidhiidhayay familyga. Marka laga yimaado ereyga halkan inoogu yaala, eeg chartiga koowaad haynu ku soo noqono. Me marka aan taaganahay, waxaad leedahay son iyo daughter oo caruurtii aad dhashay. Ninka ku qabo ama gabadha aad qabto maxaa la odhanayaa? Gabadhiina waa wife, ninkana waa husband ayaa la odhanaya. Labada erey ayaa iyakuna la xidhiidha familygii. Waayahay, sidii su-aalihii hore oo kale ayaynu haddaba waxaynu u noqonaynaa in aynu su-aalo kale ka qaadano kuwan dambe ee aynu dhiganay oo ahaa maxay? In-lawska ama family in-lawska. Family in-laws, who are the family in-laws? Waa ayo family in-laws? Kuwa nooceeya ayaa la yidhaahdaa? Waayahay, do you know your father in-law? Miyaad garanaysaa father in-lawgaaga ama sodogaa miyaad garanaysaa? Haddaynu dhinacaa ka soo hadalno bal. Waayahay, su-aalo kale ayaynu soo qaadanaynaa. Haddaba ka jawaab su-aalahan. Answer this question is about your in-laws. Yacni waxaan ka wadaa, ardayow, adigu weli waad yar tahay oo in-laws maad gaadhin, laakiin waxaad isku daydaa adiga oo booska taagan aabbaa ama hooyoah. Markaa sideebaad in-lawska, maxaan ku yidhaahdaa, su-aalahooga uga jawaabi lahayd? Kala baro wordska family in-lawska, familyga laga guursado wordska la xidhiidha iyaguna, kuwaasina su-aalahooga ka jawaab, innaga oo soo akrinay wordskoogu iyo waxa ay kala yihiin. Waayahay, ta koowaade, do you know, miyaad garanaysaa your father in-law, your father in-law, in law miyaad garanaysaa?
Sodogaa miyaad garanaysaa? Waayo, su-aasha labaad, are you single or married? Ma waxaad tahay qof guursaday mise ku single ah? Still I know you are single, but take yourself as you are married. Waayahay, waan hubaa inaad ardayow tahay weli single, ilmo yar inaad tahay oo aan guursan, laakiin waxaad iska soo qaadaa as you are married inaad tahay. Bal waayahay, su-aalaha ka jawaab. Su-aasha saddexaad haddaynu usoo noqono, waayahay, who is, waa kuma, your great, who is your sister in law? Waa ayo your sister in law? Waa ayo, waa kuma weeyaan? Sister in law waxaa la yidhaha inanta aad adigu sodoga u tahay ayaa la yidhaahdaa. Waa ayo taasina? Bal inooga jawaab. Waayahay, su-aalahaasi idinka ayaa ka jawaabi doonaa. Halka ayaynu casharkii kusoo gebagabeynay. Waa aniga oo Muna Xaamuda oo idin leh isu soo noqo dambe iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Unit 2-ga ayaynu insha Allah iskugu soo noqon doonaa iyo casharka kan xiga hadduu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.